Ya wallaahi magan
Qaar baa waxay isoo qoreenba waa sirdoon caadi oo halkan fadhiya moogta.
Waar kaalay garan nugulow meeshii Etoobiya Etoobiya ma aragtay
Qaar baa isoo qoray moogta.
Haye.
meeshii
Mashaqadaadi waa bilowda waryaa caabiyow.
Garan nugulow meeshii Etoobiya halkay marayso Ma aba sugayn caabow aan garan nugulo weydiiye.
Meel qaar baa isoo qoray moogta.
Garan nugulow meeshii marayso ma aragtay Etoobiya?
Ha.
Caasimadii Etoobiya in laga dhigay in stateka Oromada caasimadoodii iyo caasimadii federaalka.
Inaad ugu cadaysta ninkani wallaahi weligay intaasaan la doonayay.
Oo hay Laakiin markuu yidhi af Soomaaliga national laga dhigaya, muxuu ula jeedaa? Ma Oromadu af Soomaali ka dhigaya miya? Ma Oromada Soomaali la Soomaaliyeenaya miya?
Nin horta kolley line buu ku saxanayaa, laakiin nimankii la odhan jiray Amxaarada geed buu ninkan ku xidha.
Dee hayimku wuxuu yidhi national wuxuu ka dhigaya af Soomaaliga.
Abka Eeg abka, haa, abka Oromadu sida keena kale u Laatiin yahay waana u dhow yahay, marka ka Soomaaliga haddii la dhigo.
Dee xitaa qoraalka marka la qorayo waynu isku dhownahay.
Marka way fududaanaysaa.
Waxyaalo yar baynu ku kala duwanahay. Markaan waxaan tidhi Oromadaa laga dhigayaa Soomaali iyo Canfarta.
War maaha nimanku inta af Soomaaliga inoo soo bartaan.
Qadarow, adigu meel fog iyo federaali waxaasaad adigu waxa Soomaalida uga soo kordhaya aad eegaysa, anigu waxa wax ka hooseeyaan eegaya.
Haye.
War heedhe.
War malukaadahay wax hoose inaga daayo.
Meeshii Area Siferia meeshii ku hoos jirtay ma laga hoos saarayaa mise sidii bay uga hoos jiraysaa? Anigu waxaas ima khuseeyaan, I don't care. Waxaan ku uri xitaa Oromada haddii lagu daro area Siferia, anigu raalli baan ka ahay. Meeshii ku hoos jirtay ma laga hoos saarayaa oo dad caqligali meeshii ma ka doodaya oo dad ma loo diray oo ma la odhanayaa ilaa iyo Harwo wixii ka sokeeya ilaa iyo meesha la yidhaaho Garanugle wixii xaggan galbeed ka soo xiga inta ka dhexla waan isku xidhanana ma la odhanayaa mise sidiibaa nimankaynu ogeyn ay u hoos joogayaan? Intaas bal ii sheega.
Kana nugula ku sheegay inta afar maamul baa laga dhigaya weli dee lama waa la wadaa weli layskuma raacin. Kililka Soomaaliga afar baa laga dhigayaa.
Ha afar maamul baa laga Afar maamul baa laga dhigayaa. Tuulo ku taalla Awaara agteeda oo xukumaysa Isaaq oo dhan. Nin ogaada inuu xukumayo.
Waxaas waxaa kama jiro.
May, waa laga saaraya waxba waxa may. Gana nugulo ku soo
War ninkan waxyaalo badan buu soo wataa. Ninkani wuxuu soo wataa waxyaalo badan. Ninkan boqornimuu ku socdaa, inuu madaxweyne noqonayaa buu leeyahay, deetana boqor baa noqonayaa. Kililka Oromada shan baa laga dhigayaa, ka Soomaalida afar baa laga dhigayaa. Marka wuxuu doonayaa shan tuulaba inay isaga toos u hoos yimaadaan oo uu kala xado. Dee dadna waa ku faa'iidaya, dadna waa ku khasaaraya, laakiin kolley Etoobiya waxaa soo socdaa aad iyo aad wax weyn. Ninkana berigii hore wuxuu aad ugu janjeeray xagga Amxaarada, ayuu ka yara baqayo oo iska seexin jiray, laakiin imika toos buu badheedhay. Nin Oromaa buu noqday, waa badheedha, cidna dabada ka qarsan maayo iminka.
Waa uu badheedhay.
War
Iminka Addis Ababa wuxuu ka dhigay Addis Ababa magaalo Oromo ka dhigay yaa.
kaga raalli baabaynu nahay. War kaga raalli baaban nahayn inuu boqor noqdo, annagaaba rabnee. Boqor waxa weeyaan meeshii Siberia la odhan jiray madax bannaani siinayo, ismaamul siinayo ma yahay mise waa boqor doonaya inuu raacraaciyo waxa weeyaan Jarar iyo Faafan iyo kala raacraaciyo, dabeedna ay Shiica noqdaan? Anigu boqornimadiisa maxaa naga galay weligiyo boqor ha.
Dhimeeyo adigoo wax ka cararaya.
Kulley anigu si kalaan u arkaayo.
Haddaad meel kale sii gasho waa dhibaato.
Waxaa jirta
Waxyaalo badan uu soo wado, si kastaynu uga baxno, maaragtay, aynu uga hoos baxno ogaadeenka, laakiin waxyaalo badan uu soo wato hadime aad waa dhibaato, dhibaatooyin badan baa ka imanaya oo weliba u xun innaga inoo xun. Ku socodeen, Suldaan.
Niyow kolley dantiisa siyaasadda markaad ka tagto ee isagu uu ka leeyahay dhul ballaarsi baa ku jira. Idinku meeshana ka eegaysaan meel ka yara duwan baa ka arkaayo. Markaad Diri Dhaba waxay imika ka wadaan aad eegto, Addis Ababa waxay ka dhigaan aad eegto, fikradahan ay isweydaarsanayaan ee meesha lagu kaxayo aad eegto.
Jigjigana raaci.
Jigjiga lafteeda ay waa sax, waxay wadaan dhul ballaarsi. Af Soomaaligan laftiisa aad eegto, waxaa la wadaa dhul ballaarsi.
Afkeeni Soomaaliga ma garanaysaa iyo Etoobiya ku leeyahay national baa laga dhigayaa afka Etoobiya.
Marka dhul ballaarsi Siyaasadi ku ya.
Ra'iisul wasaare waa laga doonayaa madaxweyne. Imika caasimadii Oromada wuxuu ka dhigay Addis Ababa, caasimadii federaalkana Addis Ababa. Ya eerkaasu maraya ninkii.
Khadar, may maqlaysid miya?
Maya, Khadar cid kale ula hadlayay. War boqorjida, waa ku salaama, waa ku salaama.
Marka waxaa jirta
Waan salaamayaa. Waan degaya anigu guri dhege garanuugle Khadar ma Khadar dabeeraala ninkaasi talow iyo ninkii la odhan jiray Bisinka Mahuraan Cabdow, war wadisa wada salaamahaya, wada salaamaya dhammaantiin iyo 18 Mayba. Anigu in yar baan idiin sheegayaa.
Ninkii la odhan jiray ayo?
Waa bal dee naga buu daga yar galbay, buu daga yar galbay.
Boqorow, ninkii la odhan jiray maxaa tidhi inaadeen?
Bisinka.
Bisinka ninkii la odhan jiray.
Ninkii bisinka, okay, waan ku salaamayna inaad soo dhawo.
Ah, inaadeer iga raalli ah, waxaan moodayay
Soo fadhiiso wareere, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
In yar baan idiin sheegayaa. Inantaa qaaligaana waa salaamaya in adeertay. Dee waanan ciwaanka waaba ku follow garaynaya hadalkaa khaldanaan idhi ee dee waxaan moodayay markii hore magacaa ila ekaaday.
Maya, inaadeer, waan kaa qaaday. Soo dhawo, soo dhawo, waxa ma ahayn.
Shanta bisha waxaan leeyahay caanashub September way garanaysaa.
Ku soco, Suldaano.
War adag waxaa yaa.
Ku soco, ku soco, hore uga soco.
Arrintaas waxaan u arkayaa markaan dhinac walba ka eegay, waxaan u arkayaa dhulballaarsi laynagu soo duulay. Ama ha layna siiyo safiir area ama yaan layna siin. Safiir area waa leena mar walba. Waa dhulkeennii, safiir area innagaa iskale. Laakiin oo dee systemka ay ku maqan tahay iyo systemka aynaan weli gacanta ugu hayninba waa system ka duwan sistamada kale. Laakiin waxaa ku jirta oo cad oo aan ninna maanta ka qarsoonayn inay tahay dhul ballaarsi. Nimanku dhulka waa soo degeen, waana socdaan. Dee hadday Diridhaba maanta ay qaataan, Diridhabay hadda hadalka ka taagan yihiin, intii kale way soo qaateen. Waxa weeyaan waa khalaas, Jijigana waa haystaan, waa joogaan badi Jigjiga ku xigta. Marka dee waxaan hadhay, waxba ma hadhin. Waxa ay u samaynayaan iminka Addis Ababa u ansixiyeen, waxay ku socdaan Jigjiga iyo Diridhaba oo iminka hadalkeedu.
Suldaano, Inaadeero, waxa weeyaan waxbaan weydiinayaaba. Anigu Soomaaliga waxaan u aqaanaa language. Mar haddii uu Soomaaligu aanu ethnicity ahayn oo uu language qofku marka uu barto uu Soomaali ku noqonayo, maxaa markaa u diidan inuu Oromada intuu Soomaaliga bara uu Soomaali kaaga dhigo, Soomaali meeshay joogtaba uu dejiyo? Bal ku soco.
Waa su-aal wanaagsan, waa qodobka ugu soo socday moogta, waa laga dhex galay.
Brother, waa su-aal fiican, waa su-aal aad u fiican, laakiin waxaa jirta sababta qoomiyadaas oo ay u noqonayso Soomaali ama ay af Soomaaliga u baranayso teedii uga tegaysaa maxay tahay? Innagu iminka intaynu teeda ka tagno, haddaan ku idhaahdo aynu barano Amxaari oo tan aynu iskaga tagno Soomaaliga, waad isweydiinaysaa sababta kugu jirtaa maxay tahay baad odhanaysaa. Inay qoomiyadaas teedii ka timaado Soomaali timaado, waay, maxaa ku jira? Af Soomaaligu haa, laakiin maxaa ku jira? Luuqad bay leedahay, waa dad kale, Soomaali ma aha. Sababta Soomaali u noqonayso, af Soomaali markuu qofku noqdo Soomaali wey, sababta uu tagtay maxay tahay? Somalilander baynu nahay, laakiin luuqadaynu af Soomaali Soomaali ku nahay luuqadda. Ayagu waa Orom. Sababta ay uga tegayaan toodii baa isweydiin le ee ay tan u raadinayaan Soomaaliga. Sababta ay goboladan u raadinayaan baa isweydiin le, xaggay u socdaan? Taas in la isdul taagaa muhiim.
Khadarow. Khadarow, horta cid af laga kaxaynayaa ma jirto. Sideedaba qowmiyaddan idhahda Oromada afkaa lagu noqdaa Oromo. Adigu maanta dad afka baratid Oromada oo aad ka guursado dhex degto Oromaata, dad meel ka wada yimi ma aha. Hadalkana waa ku seexin weeye laleeyahay afka Soomaaliga laga dhigayaa, national afa laga dhigayaa. Laakiin marka aad eegto Abiy Axmed ajendadiisa, Abiy Axmed wuxuu isqariyaba nimanka Oromada markii horeba la fahmi waayey, laakiin iminka waxaa muuqata inuu toos Oromada ugu adeegayo. Marka la yidhaahdo Jigjiga waxay hoos imanaysaa toos federaalka, Diridhabana waxay imanaysaa federaalkay hoos imanaysaa, Adiisna waxay noqonaysaa caasimadda. Awalba waa la isku haystay oo markii horeba dee saad ogtihiinba magaca waxaa ka bedelay Addis Ababa u bixiyey, waa ninkii Mililik la odhan jiray ayaa magaca u bixiyey. Magac kaloo faafan faafiya miyaa la odhan jiray, waxbaa la odhan jiray oo geed ka baxa ubaxa oo ka baxa ah. Marka waxaad moodaa iminka magaalooyinka ay sidii Diridhaba gacanteena uga baxday ama dadka afka Soomaaliga ku hadla gacantiisa uga baxday, Jigjiga iminka gacanteeda way ka baxday. Jigjiga iminka waxay noqonaysaa magaalo toos u hoos timaada federaalka, madaxweynuhu soo magacaabo, ciddii doontaa ay ka noqon karto duqa magaalada, cid allaale ciddii doonta ay duqa magaalada ka noqon doonto. Dadkana iminka sida uu ku wada wuxuu doonayaa inuu ka dhigo saddexda tuulo isku xigaba inuu yidhahdo aniga toos iyo hoos yimaada, oo iyaga competition dhexdooda uu ka yimaado. Iminka marka la leeyahay kilarka Soomaalida waxaa laga dhigayaa afar baa laga dhigayaa. Dadku inta badan waxay ka eegayaan war waxaynu ka hoos baxaynaa Jigjiga, laakiin waxa weeye haddaad eegto waa wax badan kama soo kordhayaan, wax aad u fara badan kama soo kordhayaan. Oo dee markii hore in Soomaali baaba isku dhex wareegi jirtee, laakiin iminka waxaad moodaa dhul ballaarsi xoogan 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 inuu Abiy Axmed wado oo weliba xaggan iyo dhulkeena uu kusoo faafayo. Haddii maanta laga dhigo Jigjiga inay noqoto magaalo nin Oromaa xukumaan, waxa weeye maxaa u diiday berrito inay Gaashaamo uu 10 sano kadibna uu yidhaahdo ciddii doontaa xukumaysa? Marka kolley anigu halkaa baqdin xoogan ayaan halkaa ka muujiyey, baqdin aad iyo aad u xoogan ayaan halkaa ka muujiyey. Waa ka baxa.
Garanuglo, waan idin salaamaya dhammaantiin. Halkaan caano geel baa ka muuqda. Ilaahayow Soo dhisay intaanan dhiman, mar isi, mar isi intaanan dhiman.
Soo dhaweey, soo dhaweey.
Dadku jannada ku ducaysan jiray.
Weliba waa balle haleelo moogtay, waa balle haleelo.
Iga dawla hadhowkaa salku yahay ciidii lii caanahaas qalbiga ay xanuunaya markaad xasuustay.
Waa geel.
Anigu caano geel baan ku koray.
Way maqlaysaa eedoy, waa geeleynii balle haleelaha hadda laga soo lisay shalay, ma shalay bay ahayd.
Ilaahay ka cabso.
Ha ha.
Alla wax le oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto, maxay naga daawisiinayaan? Waxaan ku idhi waxaan caano nooc walba hadda caawa way gurigayga way yaalaan iyo wax kasta, laakiin wax kastaba kuwaasa ka qaalisan. Talow Ingiriiska haddii intaa hadhuubkaa la keeno imsa la kala siisan?
Waxaa la odhan jiray dee huq bay kugu dilaan caanahaad haw ka sii jir. Waxa weeyaan waxay leeyihiin xasuus bay leeyihiin caana gel.
Ahe.
Dee kaale Australia baa kaale anigaa kaa dharginayay.
Hooyada kol bay kuwii geeleenna noqonayaan.
Waaba geeleeniye, xerada horteedan kugu dhisaya.
Dee hee, waa geel haddii la doono geel ay daaqay baa mise waa geel? Horta geel Australia macaano caadiya maleeyin, beri baa hilibna looga keeno, macaan buu ahaaya UK.
Ayadaasuu daaqaya, ciduba ma laha, hashaa doontaad maalaysaa.
Oniyo maad geela qayb xiraysataan?
Dee markaa muxuu faa'iido leeyahay haddaad dadkii kula qiimeynahan?
Waa run, caanihiisa ma la iibsanayaa?
Waana kuwa dee la rabaayday waa la iibiyaa, laakiin de waad adigu waad soo maali kartaa dee haddaad aad ka timi dad geela yaqaana.
Oniyo geela ma maraakiib lasoo saaro? Maraakiib ma lagu soo rari karaa?
Eeday waxay ku leeyihiin hablaha lagama bixin karo geela Australia. Aamusta Ilaahay.
Ninku hadduu inan guursado tolo ma ka bixin karaa geela Australia?
Eedda xaggeega riyaha iyo geelaba waxaa loo yaqaanaa xoolo jin, way ka cararaan markay arkaan.
Bismillaahi raxmaan. Horta ma lasoo rari karaa? Maraakiib ma lagu soo rari karaa?
Haya, weliba dowladdu dhakhaatiir bay ku raacinaysaa.
Aniyo geela inoo soo rara.
Ilaahay ka waddankeena jooga ha dhameeyo oo wax waddankeena xaalufiyey.
Oo ma bilaash baa mise waa lagaa iibinaya?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi
Waa bilaash, waa bilaash.
Bilaash baa lagugu raraya.
War waa bilaash, xoolo jin weeye.
Waa bilaash. Ah, xoolo jin ka dhigay niyo Ilaahay baa iskaga beeray, subxaan Allah.
Berigii waddanku Berigii waddanku aanu lahayn tareeno iyo gaadhiyaal iyo waxaas ayaa waddanka lagu dhisayay.
Wallahi garan Yahay naadeer inuu xoolo jin yahay, waayo mar haddii la yidhi waa laga weysaysanayaa, haddana ummaddii ay isku dhamaysay maalin oo dhanna rag ay
Inaa naga daayo sheekada geela, sheekada
inaadana geelay naga daay caanahaas waxa mooday caanihii riyaha ee hadduu geel yahayba.
Bismillaahi.
Waana waxa kaadada ka maydhanimayo.
Anigu markaan annagu markii aan xoolaha iyaga la joognay, caanaha riyaaba maan cabi jirin, waan ka xanaaqi jiray, Ilaahay googi.
Caano geel ma cabin ka waha.
Wallaahi.
Dhagax dheer bay ka timi oo markaasi riya ka sheekeynaysaa. Riyahaba dhagax dheer waxaa loo yaqaanaa.
Cabin be.
Sakaarooyin baa loo yaqaanaa dhagax dheer riyaha.
Wallaahi inaan lo-odana berkadayada laga waraabin jirin, ceeb baa loo yaqaano. Caanaha riyahana ceeb baaba loo yaqaano inaanan cabi jirin. Waa lululi jiray uun caanahooda, waa shaahna waan ku cadaysan jiray, laakiin iyagoo dhaya maan cabi jirin, waanba ka xanaaqi.
Lo'da Maxaa loo waraabin waayey? Halkaa maxaa ku jira? Way adkaatay.
Animal
Dee waa la yasaayey, waa la yasaayey, yacni berkadayadaba looda waa lagala xanaaqi jiray, waa la yasaayey yacni. Markaa sheekadii baan usoo noqonayaa.
Maasha Allah, bisadayda geelaa ka qiimo badan ee ku socda.
Warnimayo, waa de maxaad ka garanaysaa bade? Geel jira muxuu garanayaa baa la odhan jiray. Muxuu reer magaal ka garanayaa geela? Reer magaal muxuu ka garanayaa geela dhexan weynaaye? Geel jira muxuu garanayaa gudimo dheeraaya baa la odhan jiray. Reer magaal geela muxuu ka garanayaa dhexan weynaaye? Ila dhul dhexan laa joogtaa.
Bisadaaba lagu doonayaa yaa ceelkii Hargeysa.
Waa saas ah. Wallahi sheekadaas waa sheekada iga yaabisee. War heedhaa, anigu arrintan horta dee Soomaali hadday iyadii Ilaahay subxaana watacaala shaydaan isku sallidayoo iyadii ay is arki weyday oo reer waliba reer doonayo inuu cagta saaro oo nin waliba maalintuu awood yeesho doonayo inuu ninka kale awooddaa Ilaahay subxaana watacaala hadduu yeesho ama uu madax noqdo inuu ninka kale ku cadaadiyo ama ku dhibaateeyo, sow in cid kastaa usoo tashato oo faraqsato looguma talagelin. Marka dee iyadaa Soomaali sidan isugu talagashay, bilkhusuusan Soomaalida haddii bidikeed Daaroodka reerka la yidhaahdo iyagaa Soomaali dhibaateeyey, ma garatay? Mar kastoo ay Soomaali dhibaateeyaan, Soomaali meel daran way sii kala firdhaysaa, meel daran bay ka kala duusha. Markaa Soomaali dee magaca guud uunbay dee af Soomaaligunbay awalba isku afgaran jirtay, ila wax kale iskumay qabine. Dee ciddii doonta ha kala faraqsato, maxaa naga galay annaga? Markaan Jigjiga kasoo dee berigii aanu soo mari jiray, dee qofka af Soomaaliga ku hadlaya iyo marka xabashu kugu soo carwaray ama Soomaali baa tahay baad oran jirto, iyaba inkastay tuug iyo balaayo iyo itixaan ba ahayd, meel tuug ama naariya meel la odhan jiray baan soo mari jiray berigaasu aan soo mari jiro aada u dhibaato badan. Marka wallaahi anigu warwarkaa aa ka warwarsan tihiin inaanan danka lahayn, sababtu tahay dee iyadii baaba is cuntay. Marka anigu waxaan isleeyahay horta xagga Soomaali yani qaab kalaa loogu tashaday, iyana is afgaran weydi, iyana way isu tashatay, waana loo tashada. Dee markaa ha u warwarina. Haadow salaam, ku socda.
Waan idin salaamayaa
Soo dhawow.
Dhammaantiinba.
Cabdiraxmaanow.
Waa dhawaay Janaal, waad mahadsan tahay niyahow. Horta Etoobiya dee culimada siyaasadda ee imika wax falanqeysaa inay xaalad wajahayso ama ay qarka u saaran tahay inay kala daadatay bay inta badan ka faalloodaan. Ninkan Oromka ahna waa nin horta waa nin aada u fudud. Ajandayaashiisa iyo qorshayaashiisuna way fara badan yihiin. Waxaa la sheegaa horta in kaarhka ugu dambeeya uu isticmaalaya ay kaa Oromada yahay. Midda kale, dhaxal Oromada dhaxal uga tag buu isleeyahay oo ugu yaraan iyagoo helay, maadaama dee Etoobiya ay dee dal intaasoo milyama haddana dee iska landlocked oo aan dee bad iyo
Weliba dee Oromaduna in badan baa cagta lagu hayay moogta.
Absolutely ah. Ay uu yahay wadanku wadan bilaa badahoo dee xaggaa ay baahi weyn u qabaan. Dhaxalka koowaad ee uu isleeyahay haddaadan Etoobiya uga wada tegin, balambigiisu ama ajandayaashiisa koowaad bay kamid tahay inuu Oromada bad uga tago. Cidda keliya uu isleeyahay waad uga sameyn kartaana waa Soomaalida, khaasatan inaga oo dee deris inala ah. Waa ogeydeeno Baryihii dhoweyd wuxuu odhan jiray waxaa khasaba khasaba inaanu bad helno. Ayuu fagarayaasha kaga hadli jiray ama golayaashiisa ugu khudbadan jiray. Mar kale wuxuu yidhi niyahow cadaalad maaha inaanu bilaabad noqono anagoo intaasoo dalka intaa la ega. Waxaanu doonaynaa inaanu ku helno xal, waxaanu doonaynaa inaanu ku helno wadahadal, waxaanu doonaynaa inaanu ku helno xitaa wuxuu gaadhsiiyey dhul xitaa haddii naloogu bedelayo. Halkan iyo aniga waxbaa iga soo yar baxayoo taariikh kale iyana jirto oo odhanaysa dhulkan Hawd Reserve Area markii Ingiriisku ku wareejinayay muddo cayiman oo 140 sano miyay ahayd, haddaanan qaldanayn waa la sixi doonaa, ayaad dhulkan haysan doontaa buuri, hadhow waad soo celin doontaa Somaliland iyo dee ayaa dib ugu soo celinaysaa. Marka markanuu isaguna yidhi waxaan ku doonaynaa dhul xitaa haddii nalagu siinayo. Taariikhdaa hore Ingiriiska iyo Itoobiya iyana ay jirtay. Aniga de waxaaban isiribaniyo malaa wuxuu isleeyahayba dee xitaa waa dhulkiinii horaan idin celinaya, aniga ayaan idin celinaya, anigana maranbiyood isiiya ama Oroma ha uga tago ama Itoobiya ha uga tago. Laakiin mid kalena waa muhiima, mar haddii dee laiswada damaaciyo xuudba xood liqayo, Somaliland laftigeedu inay wax damaacido maxaa diidaya oo ay sidaa Oromadu damaaciga u wado ama ninka Oromka ee Abiy Axmed uu damaaci u wado, innaga laftigeenu inaynu wax damaacino. Dee horta bal wax kale ha joogaan dhulka dee berigii hore la mooraduure Ingiriisku dee ina dhaafiyey, inaynu maanta damaacino iyo meelihii kaleba, taa lafteedu waa arrin iyaduna meesha ku jirta. Laakiin marka aan lagu kala beersanayn waxa weeyaan Itoobiya inay qar wadiiqo cidhiidhiya marayso. Xagga kale marka laga eego dee ummadda intaa la eege boqol iyo dhowr iyo soddonka milyan lagu qiyaasay waliba sii koraysa, iyada laftigeeda dowladnimada inaga haysa hadday kala daadato dee daadku wuu inagu soo jabayaa oo inagaba saameyn bay inagu yeelanaysaa. Marka taa lafteeda dee wuxuu ila daris baynu la nahay in ay meesha nidaam ka jira inaga lafteena danbay inoo tahay. Marka laakiin waa laswada damaaciyaya, damaciyuu inaga marnaan weliba dhulkaa dee markii horeba nalaga indhaha nayloo mariyey aan damaacino oo idiin soo celiyo.
Ma qaata anigu.
Ismaanow, eeg, laba meelood ka eeg inaad raaliga noqo. Eeg, ninkan waa laba qodob baad iminka laba qodob baad isdul saartay. Waan arkay Soomaali badan oo isdul saara. Ninkan bad waa doonaya. Bad hadduu helo Itoobiya oo dhan buu xukumaya. Badda Oromada qura uma doonaya. Hadduu bad helo Itoobiya oo dhan wuu xukumaya oo boqor buu noqonaya. Laakiin ta iminka uu ciyaaraya uu shalayta laga hadlaya waxa weeye, haddii ay Itoobiya kala daadato Oromo xaggay noqonaysaa? Addis Ababayay raacaysaa? Maxaa istiraatiiji u ah Oromada? Labadan qodob buu ciyaaraya. Midna waa hadday kala daadato, midna waa haddii aad Itoobiya hadday bad hesho weligii Abiy Axmed laga qaadi maayo oo dadkao dhan baa u soo jabaya. Marka tan aad leedahay innaguna aan wax damaacino waa tan iminka Oromadu wadato. Oromo hadday kuu soo fadhiisato magaalooyinkan dhadhow, horta Oromadu waa dadka ugu xun Itoobiya, because weliga haddaad aragto qof la gumaysan jiray oo la cadaadin jiray oo la yasi jiray, weligii kama baxo aargoosigu. Waa dad aad u xun. Haddaad dhex gasho nimankaa Amxaarada iyo nimankaa Tigrayga loogu qaatay, laakiin dadka la adoonsadaa 24 saacadood waxay ku jiraan aargoosi, cid kasta way ka aargoosanayaan. Marka hadduu maanta Jigjiga kuu soo fadhiisto iyo Wajaale uu yidhaahdo nin Oromo aba loo magacaaba, amba uu ku yidhaahdo Gaashaamo amba Arabsiyo nin bahashiba daroor loo soo magacaabay, waa nin kugu soo fidaya oo aad u fara badan oo cawaama oo wax allaale wax kaa celinaya tacliin iyo waxba aanay jirin. Marka waa arrintaas, waa arrin khatara weeye. Ku soco inaad radan kaa dhex galeen.
Salaamu calaykum. Ma inanta iga horreysay miya?
Ha, anaa ka hore mise?
Okay.
Ma ku yara socdaa? Anigu waan ka baxaya. War waan idin salaamay horta dhammaantiin, waan idin wada salaamay inta meesha saaran oo dhan. Topic fiican baad ka hadlaysaan. Horta afkaygaba yaanan ka duwine reerka Ogaadeenka la yidhaahdo ayaa horta dee maxaan dhahdayey si xoog ah u degan, hadday dhinaca Kenya xigta tahay iyo hadday dhinaceenanba tahay. Soomaaliduna dee iyagay ku hadleeyeen.
Inay dee waddankaasi ilaaliyaan oo maxaan idhahdaaye ay dee faraha uga qaadeen. Inteenan area speria degana dee waxba ma ka samayna ee dee xoolaha un baynu daaqsanaa. Laakiin reerkaasi waxay ku dadaaleen in xitaa maxaan dhahday wadamadii dee meelaha aynu deganahay inay ka ilaaliyaan horumarintii wixii ay dowladda uga soo qaadayeen oo ay ka ilaaliyeen hadday iskuulla tahay, hadday sharciyo tahay, aan dadkiina dhiirigelin, iska daa inay dhiirigeliyaane oo ay mashruucyada uga soo qaadaan dowladda federaalka ee dee waadiga arkaya dagaal baabay waabay eryanayaan, waa kuwa la dagaalamaya, meel kasta kula dagaalamaya, dacwaley kula dagaalamaya, ina eryanaya. Marka reerkaasi waxay ku talabaad reerkaasi waxay ku milmeen Soomaalidii kale ee Soomaaliya deganeyd bay ku milmeen, oo xalkanba waaba iska ilaaween, xaggaasi haddana u hanqal taageen. Marka maanta dhibaato kasta oo maxaan dhahdayay kasoo korodha xabashidaasi kasoo korodha, waxa Soomaalida u jebiyey maxaan idhahdaye Itoobiyaanka waxa weeyaan waa Ogaadeenka, dhinac kastaba ha ahaatee, ama dhinaca Kenya ha ahaatee, ama dhinaca kuwa Kenya degan ha ahaatee, ama kuwa dhinacan degan ha ahaatee, waa iyaga ee hoosaasiyey Soomaalida, waa iyaga. Beenna maaha oo marka lagu soo fadhiisto Jigjiga, lagu soo fadhiisto Wajaalana, halkan ay soo joogaan dee waaba Hargeysaaba la taagan yahayba. Markaasi wallahi anigu eedoo dhan waxaan dusha ka saarayaa reerkaasi Ogaadeen la yidhaahdo ee Soomaalidii maxaan dhahday u jebiyey, Itoobiyaanka u jebiyey, ee wadankii lagu aaminay ee layidhi idinka haynaya oo idinka ka madaxa ee wada, waxaan ku leeyahay musuq maasaqay ee Soomaalidii eryanaya, waxbana aanu ogolayn. Intay toodii kasoo baxeenay waaleen ayay haddana Soomaaliya yimaadeenay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraan ka noqonaynaa, maxay baanu ka noqonaynaa, hebel baanu raacaynaa, Daarood baanu nahay, maxay baanu nahay. Iyagu maanta maadaama ay la joogaan maxaan dhahdaye ay Etoobiya ay hayaan oo maxaan dhahdaye waddankoogii laga haysto, inay ku gacan adeygaan ayay ahayd, oo maxaan dhahday Soomaaliduna mid u ahaato oona xitaa Soomaalida kala gurgurin. Marka anigu cambaar dusha waxaan uga tuurayaa maxaan idhahdayey Ogaadeenka. Inteena kale ee area halkaa deganna heedhe inaguna waynu la leenaho, maynu dadaalino, xoolaha uun baynu maxaan dhahday soo daaqsiinaa wadankii, laakiin ismaynu odhan hore u gala oo sharciga raadsada oo maxaan idhahdayey wax doonta ismaynu odhanin, waynu isdhiganay. Marka adigu Soomaali iyadoonba halka ay maanta joogtay isdhigtay. Talabaad dee waa wadan xoog u weyn oo dad boqol iyo dheeraadi degan yihiin. Marka maxaan idhahday dee innaga waxaa kule dhibaato maxaan dhahday way nagu haynay hadday kala daataan. Dee Ilaahay waxaan ka baryaa sida khayrka ku jiro, laakiin Soomaali iyadu inta isku jeeday ayaa maxaan dhahday intii horena inta la qaataa inta kalena loogu imanaya. Waan soo dhigay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waan salaamayaa. Nimankan iminka dee la leeyahay Oromo, Oromadu ma soo guurto. Sidii inantaa maasha Allah ay sheegtay, dhibaatooyin dad waddanka isiiyey markii hore dhibaatooyin aan sameeyeen ayaa kaliftay Soomaalidu inay Oromo noqoto. Dadkii Soomaalida ha deegaanka 26 degmo iyo hal gobol oo Liibaan la yidhaahdo ayaa Oromo noqday, oo ay ugu dambeysay Baabile. Dhibaato Soomaalidu isku hayso ayuu dadku markuu xamili waayey wuxuu ka doorbiday inuu administrationka Oromada hoos tago, saasuu Oromo ku noqdo. Iminka Jigjiga tii ugu dambeysay meesha yaree u jirta 8 kilo 18-ka kilomitir ee jaarsadu degto, Oroma xukunta, kililka Oromada xukuma, dad Soomaaliyeed baa degan. In gobolka Liibaan la odhan jiray ee caanka ahaa ee ugu barwaaqada badnaa maanta waa Oromo. Oromo may soo guurinoo gobolkii may degin oo dad lama soo rarin, ee dadkii gobolka deganaabaa Oromo u galay oo yidhi administrationkaasaan qaadan. Baabula waa aragtay intay Jigjiga u jirto, Soomaali baa degan oo leh, waa magaalooyinkii ugu da'da weynaa kililka shanaad. Oromay raacda. Maxay ku raacday? Dhibaato loo geystay oo intaa lagu soo raray dad la laayay. Jaarso waynu ogeyn in layidhi Jigjiga ka baxa. Problemku markii hore Soomaalida Oromada u geliyay waa kaa. Markii kililka shanaad dowladda ugu horreysay laga dhisay Macaadirida baa ku jirtay. Marka laba siyaasadood oo intan oo dhanna way ka horreysay Axmed Abiy. Marka runtii laga hadlayo gobolkan Liibaan, meeshana Shashabane, meeshana yidhaahdo Baabule, waxaan oo dhani way ka horreeyeen oo dad Soomaaliyeed baa jooskooda intay foodan yidhahaan kililkaasana laga xukumaya, saasaanay Oromo ku noqdeen. Iminkana Oromo lasoo rari maayo ee Jigjiguun baa odhanaysa Oromana laga xukumaya.
Ama waxaa odhanaysaa Wajaale, for example, ama Gaashaamo, whatever. Deetana Oromay sidaa ku noqonaysaa. Meesha yidhaahdo Asraa Tafara ee ka sokaysa meesha yidhaahdo Naasireed ilaa iyo Jigjiga Soomaali baa degan, dadkuna waa Oromo oo waxay noqdeen Oromo. Marka waxay ka bilaabantay dhibaato dad ama qabiilintu meeshiisa siiya dadkii uu dhibay, oo deetana dadkiisa adaan saa u noolaataan ayay marka hore ka bilaabantay. Tan dambe siyaasadahan badda iyo hawshan kale waa waddan kale laga doonayaa oo suurtagalkeedu kuma xidhna ama ay Oromo wada noqoto Kililka Shanaad iyo inay Soomaali wada noqoto. Laakiin problemka ugu weyn ee dhibaatada ku dhacday waxa weeyaan Soomaalida gobolka haddaa aragtaan Liibaan la yidhaahdo intuu leegyahay iyo beerihiisa iyo dadka Dir la yidhahdaa degan iyo Gare, 2011kii bay ahayd markii laga fooday ee ay raaceen Oromada. Baabule 2017 bay ahayd, waa tii ugu dambeysay. Marka waxa weeye Oromadu ma soo guurtee, systemka Oromada lagu waa adaa lagu oromaynaya iyadoo lagu isticmaalayo dadkii dhulka kula lahaa ee.